Jira oo hooyaa inaana weligay arkin madaxweyne Soomaaliya ee waddankayga sharafta leh Soomaaliyeed u ah madaxweyne. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanay inaan
Beesha Sacad oo suugtoodii shidaalsaday iyo magaalada Gaalkacyo oo isku diyaarinayso soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheikh Maxamuud. Arrinkii Dani ahaa Ilaahay wuxuu ku salliday cabsi iyo fulaynimo iyo baqdin aan la garanayn xilliga ay ka ba'ayso. Shimbir hadday dhuusto ama bacdii sharqantaba wuxuu leeyahay: "War maxaa halkan ka soo socda? War iga fiiriya, war halkan iga ega."
Maaragta federaalka iyo stateka halka waxbaa ka baxaya, muxuu ahaa? Masaas baa ah yuusan nagu guban dabba ayaantan damba qaraxyada waa laga baqaay.
Cabsida ugu weyn oo aan qabo anigu ma ahan in Xasan Sheekh Maxamuud uu Gaalkacyo dagaal ka rido. Cabsida ugu weyn ee xilligan qabo waxaa weeye in fulaynimada Dani darteed uu Mudug dagaal uga dhaco, waana ku socotaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa 14-ka Agost 2026. Barnaamijkeenna waxaan idinla wadaagi doonaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo maalmaha soo aadan isku diyaarinaysa soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo ku wajahan magaalada. Qodobka koowaad ee aan ka hadlayo waxaa weeye fulaynimada Dani darteed ayaa Mudug colaad uga dhacaya haddiise dadka reer Mudugga ahi aysan gacanta iska qaban. Iyo qodobkayga labaad oo aan ku sharixi doono oo ah Dani xaq uma leh maamulka Galmudug oo uu u aqoonsan yahay inay koonfurta Gaalkacyo iyaga maamulaan inuu dhaho Xasan Sheekh ma imaan karo. Labadaas qodob baan sharixi doonaa, qodob kastana caddaymihiisu wataa. Anigu sheeka baralay iyo waa lagu mataqaanaa hebel baa hadalkan diidaya iyo mid baa dhibsanaya iyo mid baa nacaya iyo anigu kama shaqeeyo. Hadday runta xanuun badan tahay inaan sheegaa laygu yaqaana, ama dhibso ama ha dhibsan, aday kuu taallaa, ama dhegeysa haba dhegeysa, careless, wax iga galay ma jiraan. Aniga wixii xaq ah oo run ah inaan sheegaa layga yaqaana. Warbixintan iyo muuqaalkan baa leeg la dhaca oo sheergareeya, meel dheer ka tuura. Aad baad mahadsantiin. Aan ku bilaabo qodobka koowaad. Aan ku bilaabaya ninka Dani ah horta waa nin fulay ah. Fulaynimadiisana waxaan ku maagaya ma ahana, isagaa qirtay. Hadda muuqaalkeedan la wadaagay madal dhan oo la khudbadaynayuu ka baqay. Waxaa halkaa ka soo jeeda maxaa weeye? Inta nal bigbig la arkay ama igu qarxaa. Waa nin naf jecel. Qofku hadduu noocaas yahayna, goobaha nafwaaga ah iyo siyaasaddu xilligay kulushahay iyo xilliga Star War ku jiro kuma fiicna inuu hoggaan noqdo. Tan iyo ninka maalinta uu ka quustay in Xamar uusan madaxweyne ka noqon karin, in cid dooranaysaa aysan jirin, in siyaasaddii looga adkaaday, in albaab kasta ka soo xirmay, dadkii reer Mudugga ahaa iyo bulshadii gobolka Mudug buu colaad u qalqaalinaya. Cabsi warqadaha baroorta ninka ka dhacaysa. Hadda dagaal buu wuxuu ku laayay niman dhalinyaro ah oo tolkiis ah. Dagaalkaas dadka wuxuu ku kiciyey Gaalkacyo ciidan baa laga qortay, Puntland ciidan baa laga qortay, ciidankaas anay mataqaana Xasan Sheekh baa mushaar siiyo, way soo qabanayaan ciidankaas. Wallaahi waxay ogaataan reer Mudugow, markay xabaddu bilaabato dhanka Galmuduga looga soo gurmanaya, Sacad baa usoo gurmanaya. Magaalada Gaalkacyo bilooyinkii ugu dambeeyey ama labadii bilood ugu dambeysay ninkaa colaadu ka waday, colaaddii niman tolkiisa buu ku laayay. Dagaal xaqdarro ah oo xasuuq ah buu ahaa, dagaal laga baaqsan karay buu ahaa. Ciidankaas wuxuu u diiday mushaarkoodii. Waa ciidamadii qabaa'ilka oo Calmiskaad ka soo dagaalamay oo Puntland difaaceeda u taagnaa. Meeshay isbaare ka dhigan lahaayeen bay xaquuqdoodii waxay u raadsadeen dowladda federaalka oo mushaar bay ka qaateen. Dani wuxuu yidhi dowladda federaalka mushaar kama qaadan kartaano. Waa wuxuu dadka u sheegayey. Waqtigeediina waa dhammaadayo, Xasanna waa sharci darro oo ciidankana anu igu carqaladaynayo. Arrinta cajiibka oo uu dadka ku kiciyey waxay ahayd ciidankaas markay dagaalamaan way anay la dagaalamayaanoo, bal markay dagaalku bilowdo dhanka Galmuduga looga soo gurmanaya. Niman tolkiisa oo jifidiisa u badan, jifidiisa markaan le waa beesha Majeerteen u badan, Buu xerada Gaalkacyo BSF ku xasuuqay, taangi buu la dhacay, afarta koon uu la maray. Warkii uu sheegaya been buu noqday. Xerada Danab iyo Galmudug iyo xerada BSF ee Gaalkacyo wallaahi wax yaray isku jiraan. Xataa iska daa gurmada, fuuq kama soo dhicin, fuuq hal fuuqa kama soo dhicin. Arrintaasi dadkii dhibaatadii Lookiti baa dhacday, bilolaqadii Dhaweyti baa dhacday, maamulka gobolka Mudug foolxumadii kaamirooyinka soo qabteen baad ogadeen, ceebtu Lookiti baad ogadeen, ihaanadii baa dhacday. Niman tolkiisana waa laayay. Wuxuu dareemayaa in natiijo uusan ka gaarin dagaalkaas tolkiisuu ku qaaday, weliba tolkiis isagu xasuuqay oo xaquuqdoodii ka jartay, weliba hay-addan BSF isagu kibir ula dagaalamay, ciidanka qabaa'ilku isagoo gaajaysay. Waxaa cajiiba marka oo yaab leh oo dadka caamada uu ku qaldaya, wuxuuna leeyahay oo ummadda u sheegaya in dowlad federaal waa Xasan Shiikho mandatekiisii dhammaaday. Bal dooda su wadaan u dhigaynaa, in mushaar laga qaato waa qalad, in mataqaanaaye ilaahu aadan beerka u dhiman ciidan loo noqdona waa qalad. Haddana shalaydan magaalada Garowe Xasanka uu leeyahay mandatekiisu waa dhammaaday iyo dowladda federaalka uu leeyahay ma jirto baa mashaariic waxay ka fulinaysay magaalada Garowe. Mashruucaasna qoyskiisaa maamulaya. Waa kana sawiradii, waa kuwana labadi ku dhaarshay firsha Soomaaliyeed. Macnaha waxaa idin tusayaa in Dani uu rabo inuu caqliyadda ummadda ku ciyaaro reer Puntland iyo dadka reer Mudugga ah baa idin tusayaa. Dadka dhiigga caruurta masaakiinta iyo ciyaalka xerada BSF uu laayeenoo ku calaashaday waxay ahayd ninkaas mandatekiisi waa dhammaaday, xilkiisi waa dhammaaday, mushaar aad ka qaadataanna anaad igu carqaladaynaysaan. Haddana mashaariic buu ka qaadanayaa isagu ninkaas xilkiisi iyo mandatekiisii dhammaaday, mashaariicdaasna qoyskiisaa maamulayo. Mashruucan shalay ayaa laga hirgelinaya magaalada Garowe, 7 casho soconaya, warbaahinta dhan qorayso, dowladda federaalka fulinayso mashaariicda World Bank way kuwana. Bal adagu isqabadsii, ninka xilkiisu dhammaaday mashaariicdiisu waa macaan, laakiinse ciidanka aan gaajaysiiyey mushaar kama qaadan karaan. Bal adigu labadaas isqabadsii. War hadda ciidanku ma isbaaray dhigtaan? Inta isbaaro dhigan lahaayeen oo habraha baadi lahaayeen oo taleefanada furan lahaayeen, hadday Xamarta aad leedahay xilkeedii waa dhammaaday ee mashaariicda aad ka qaadanaysid oo weliba qayskaagu ay cunayaan ay mushaar u doonteen, maxaa ku haysataa haddii Ilaahayba wax ka siiyey? Soo mashaariicdii ka maqnayd ama xaquuqdoodii ka maqnaa oo aad u diiday soo maysan qaadan? Waa maan guracan iyo garasajaan, waa caqliga liidata ee kooxda Dani, waa mareen habaabinta ay ummadda ku hayaan, waa been abuurka qiyaaliga ummadda ay u sheegayaan, waa caamada ay qaldayaan. Laakiinse qof kasta oo caqli leh oo reer Puntland ah ama garan kara waxa jira iyo xaaladana xogogaalu ah ma gaadi karaan mana qaldi karaan. Xasano mandatekii sii dhammaaday oo sharci darro ku joogo oo Dani naga gadaya inay doodiisaas u wato, in mushaar laga qaato iyo in mashaariic laga qaato maxay ku kala duwan yihiin? Hadday dambiilo noqdaan, adigu soo dambiilo ma tihi. Waa aniga keligay aan noolaado. Waxa raggaas aad ku laysay oo dhiiggooda u banaysatay oo u xalaashatay oo u xasuuqday, aniga qoyskaygu ha noolaadaan bas. Ummadduna way og tahay, waqtigeeda ayaana lagugula xisaabtami doonaa. Waqtigeeda wax lagaaga haraya ma ahan. Haddaan kuu sheegaya, waa lagugula xisaabtami doonaa. Carruurtaad laysay oo xasuuqday oo dishay oo aad ku dishay, Galmudugaa looga gurmanayaa. Galmudugna loogama soo gurman, sacadna xabad ma ridin. Meeshii baad ku laysay, meeshii waxaa loogu talagelinaysa xataa federaal xiriir lalahayn, waxaa loogu talagelay in la bililiqaysto, inaad burburisid un intaas, inaad Gaalkacyo hoobiye lagu garaaco oo dad barakacaan, in la saso, ummadda qaxisid. Shalaydan oo 13-ka Agoostana mashruuc 7 beri soconaya, kuwa kale aan la soo sawirin iska dhaaf, wuu qaataa mashaariicda dowladda mandatekeedu dhammaaday ee xilkeedu dhammaaday baad ka qaadanaysaa. Haddaa adigu ummaddii cunaqabataysa, hadday doonteen adiguba soomaadan doonan. Macnaa aniga besa Xamar wax ka cuni karo miya? Aniga besa aadi karo? Aniga besaa tegi karo? Waa un intaas waxaad ku laysay raggaas. Qodobkaas halkaasaan uga tegaya. Qodobka labaad waa Dani. Hadduu ku guuldaraystay in gudaha Puntland dadkeennii caruurteennii u laayay Xamar mushaarka u doontay, isagoo mashaariicba u doontay, Ay waxba uga suurtageli waayeen. Hadda wuxuu qalqaalinayaa colaad reer Mudug iyo dhex marta reer Mudug dhexdooda dhex marta, ama Galmudug ha noqdo ama Puntland. Warqadaanu soo saaray xalay ba ayay Galmudug mataqaanaa ma keeni karaan Gaalkacyo. Xasan Sheekh hadduu yimaado colaad buu hurinaya hogayo ba ayay. Warqadaan dheer, maamulka Galmudug, koonfurta Gaalkacyo ee Galmudug, Xasan Sheekh baa imaanaya oo colaad baa laga yaabaa inuu huriyo oo hogayo ba'ayo. Waxaan la yaabay laba wajiilanimada iyo munaafaqada warqadaas ku jirto. Waryaha, ma ummadda caqligeedaad ku ciyaaraysaa? War Galmudug soo maamul uma aqoonsanid? Haa. Soo warqadda kumaadan qorin? Haa. Koonfurta Gaalkacyo ee Galmudug shaydaan iyo jin hadday keensanayaan, soo maamul Puntland ka madax bannaan maaha? War bal idinku dulmiga iyo gardarrada arka. Ilaahow may shaydaan lix indhood la keensadaan. Xasan Sheekh baa ka hadlaysaa. Hadday keensadaan, soo iyagu magaaladooda ma maamulaan? Sacad soo koonfurta Gaalkacyo iyo xaafadda Baracle ama Wadajir soo iyagu ma deganaa? Soo maamulka Galmudug kama tirsanaa? Say u maamulanayaan miyaad u sheegaysa adigu? Ka waran haddii maamulka Galmudug maalintaad Gaalkacyo imaanaysa uu oran lahaa Deni ma imaan karo Gaalkacyo? Sow qalad iyo gardarro ma ahayn? Ma cid ku tiri baa jirta? Walle iyo bille, Sacadka Gaalkacyo ku sugan iyo Deni caqliyadda uu dheelayo iyo dadka u sacabtumayo kala gobsan. Maayarka magaalada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan waa nin reer Hilowle ah. Gudoomiyaha gobolka Mudug iyo taliyaha qeybta booliska ee dhanka Galmudug dhammaantoodba waxay joogeen xafladii 1dii Agoosta ee ka dhacday dhanka Puntland bay joogeen. Puntland bay la dabaaldegayeen. Maayarka magaalada Gaalkacyo dagaalka Calmiskaad Boosaaso u tegay Deni inuu dagaalka kala qayb qaato. Sawiradii waa la hayaa. Boosaaso u tegay isagoo raashin wado buu Boosaaso tegay. Labadii maamul wada shaqeynaya, Galmudug iyo Puntland, ee amniga, guddi amni baa wada shaqeynaya. Wax dhib ah oo magaalada ka jirta ma ay jirto. Waxa baqaya ee Ilaahay fulinimada ku taagay ee barooranayo waa Danigii Xasankii shalay isagu uu ummadda Soomaaliya dhakada ka saaray ka cararayo. Waa Danigii isagu Xasan shalay watay. Waa Danigii shalay nagu lahaa Muuse Suudi iyo Cabdi Qaybdiid baa igu yiri ninka Daarood filadaha laga soo saaro. Waa Danigii nagu lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma sii joogi karo. Waa in ninkaas shiil madow baa Ilaahay ku taagay, wadnaha booka ka jirta, fulaynimo aanaan ab iyo isir u lahayn baa ku jirto, baqdin baa ku jirto. Tan iyo maalintii 2 bilood ka hor bay ahayd ilaa iyo ninka maalintaas hadba mawjad baqdin ah. Marka suu ciidankii federaalka ee Puntland joogay oo isagu duudsiiyey xuquuqdoodii, u banaystay dhiigooda, wuxuu yidhi Galmudugaa looga gurmadaya, Galmudugaa hub loo soo marinaya. Hub loo soo mariyena ma jirin, Galmudug u gurmatayna ma jirin. Markay taasi miro dhali weyday, maantay wuxuu leeyahay dartay reer Mudug ha isku laayaan. Intaas waryaa, war Galmudug hadday meesha xukunto oo xaafadda Baraxle iyo Wadajir iyo koonfurta Gaalkacyaba aad u aqoonsan tahay, hadda madaxweynaha federaalku iyo maamulka Galmudugba waa maamul qeyb ka ah dowladda federaalka. Umana yeerinaysid waxay iyagu rabaan, uma yeerinaysid, ciday rabaan bayna keensanayaan. Dadku ma ahan maamulka Waqooyi Barootalnimada kugu ixtiraamayay oo kaa xishoonayay ma ahan. Shalay bay ahayd markuu Xamse Laascaanood u soo socday, markaad afka Isaaq aad ku hadlaysay, Isaaq baa waxay lahayn Laascaanood Xamse ma imaan karo. Waxaa wasiir warfaafin u ahaa ninkii Hindiga ahaa ee Caydiid ee Jaamac Siyaad. Magaalada inuu imaado Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamse inuu yahay waa qalad oo meel la isku hadlayn kara amni ahaan maaha. Maantana ma waxaad taagan tahay inaad dhahdid dhanka Gaalkacyo Galmudug maamulaan ma imaan kara Xasan Sheekh? Haddii Dhulbahanta iyo Waqooyi Bari xishood tolnimo ayagoo xiranaya ay kaa xishoodeen, wallahi baa lagaa xishoonayn, waana la iska kaa celinaya. Anaa runta kuu sheegaya, waa la iska kaa dhicinaya, afka iyo gafuurkana lagugu dhufanaya. Aabow, kan yar iga celi, kan weyn baan ku ordayaa iska celinaya. Galmudugna waad ogoshahay inay Gaalkacyo maamusho. Xasan Sheikh oo ay hoos tagaan Liibaan Shuuqa, madaxweynaha hadda ah, mar dhow loo caleema saarayo, dee Qoorqoor buu kursiga Qoorqoor yaa ka maslaxay? Dee Xasan baa ka maslaxay, Xasan baana meesha kasaday, isagiina colaadba mudo. War bal gobonnimada reer Galmudug ka war. Ninka hadda Liibaan Shuuq la yirahda, walaalaheen Puntland baan jecel lahay, waan ixtiraamaynaa, nagama gayaan inaan colaad ku buu taagan yahay.
Wax Puntland dhibaato ku ah in lagu sameeyo Gaalkacyo dhinacan kale mana aqbali doono hadduu la yidhaah. Miyaa aqbalaysaan? Marna ma dhici doonto Puntland lid ku ah dhinaca kale looga tababarayaa, marna ma dhici doonto.
Ma runtood ba haa sac? Ma runtood ahaa?
Dani baa wuxuu yidhi intuusan ciidankii BSF dhiigooda xalaashan oo uusan laynba, wuxuu yidhi dhanka Galmudugaa looga gurmanaa, diyaaradaha waxay ka daayaan garoonka Oshaaka ee Gaalkacyo, ciidan baa usoo dusayo, waa la taagay, dagaal buu ku qaaday, ciyaalkii masaakiintaabuu xasuuqay. Wallaahi buu isu gurmado imaan. Iyaguma naga saxnaayeen? War annaga dhib idin mar ogolin ma dheheen, soo kuma saxnayn? Sow doodoodii hore Dani wuxuu yidhi nimanku way gaadayaan, hoostay ciidanka urinayaan. Maxay ugu gurman waayeen marka ciidanka BSF weerartay ilan federaalka ayeen? Maxaa xerada Danab ee Galmudug looga gurman waayey? Inaa adigu been sheegaysay baa cad. Haddana Liibaan Shuluq waa noo sheegay, maalin dhowtu u hadlay, walaalahan Galmudug Puntland buu yidhi dhib uma quurno. Waa kana, waa kana.
Wax Puntland dhibaato ku ah in lagu sameeyo Gaalkacyo dhinacan kale mana aqbali doono haddii la yidhaha. Miya aqbalaysaan?
Xafladdii 1da Agoost ay nala xusayeen, Gaalkacyo nala joogeen, hotel Caduun ay joogeen. Labadii guddi ee labadii maamul baa wada shaqaynayo. Walaalahan Galmudug waan bogaadinaynaa, dhankooda daandaansina kama jiro, cid colaad kicinaysana kama jirto. Mar kasta oo Dani gafuurka la su'aadana waxay dhahayaan Dani colaad buu Mudug ka hurinayaa, Xasan Sheekh wixii kala dhexeeya annaga nama qusayso. Xasan Sheekh iyagu madaxweynihii Soomaaliya uu yahay, way hoos tagaan, waa maamul federaal. Hadda adigu Xasan u caraysan tahay, ila carooda Sacadow ama Galmudug Habargidir ila cadoona, dee cid kaa yeelaysa male. Waa waxaa Dhulbaanta ku haysatid. Xasan Sheekh baan isaysanaaye, maxaad u raacdeen? Adigiina waad u dhuumanaysa iyo Xamar baad ugu tegaysay. Waa adigii qirayay oo lahaa xataa iyadoon lay ogeyn baan Xamar tegay oo Xasan Sheekh la hadlay. War mal masayrka intaa la eg arka. Masayr laan wixii loogu bixiyey buu qabaa maamulka Dani intuu tago waa masayr laan. Dani ku xaar weye. Shalay baa Dhulbaanta waxaad ku haysatay maamul Xasan Sheekh bay ii raaceen. Marka aad weydiisid qof Dani taageersan, war Dani maxaa nimanka noo dhibay? Xasan Sheekh oo aan isagnay aadeen. Marka Sacad hadda waa Hawiye, Sacad waana Habar Gidir, waana maamulka Galmudug. Haddaad ba leedahay Dhulbahanta dastuurka Puntland bay ku jiraan, iyagu waa maamul gaaraba, waana niman Hawiye ah. Dee Xasan Sheekh haddaad u caraysan tahay, ila carooda Habargirada, ila carooda, ila carooda, cid kaa yeelaysa ma cid. Dadku cuqdad qol iskuma soo xirayaan. Bal idinku ibtilaan arka, ninkaan dhan wuxuu hadda dadka ku haysto waa ila carooda, waa dulmi iyo gardarro, mana mahadin doontid. Galmudug baana maanta qaangaarnimo u dhow labada maamul, isagaana mataqaanaaye maanta cabqarinimo u dhow. Day qoraaqaha la soo saaray diblomaasiyadda, annagoo colaad Mudug kama rabno mataqaan. Xasan iyo Dani waxay isku hayaan waxba nagama gelin, intaasay taagan yihiin. Bal ka war, waa maamul Galmudug dhowr iyo toban sano jira, Puntlandna waa qaangaar. Habartii Puntland, mooyadii federaalku waxay noqotay habar masayrsan, lagi la qabta male. Caro oday caraysan oo waxaa guursaday cuqdad qaba, cuqdad rabaani ah qaba, cuqdadaa rabaanigana fulaynima u dheer, hargaha looma jajabin. Haddaba Daniyow, colaad kama jirto Mudug aan fulaynimadaada ahayn. Hal dhib baana jirta: fulaynimadaada darteed iyo balaayada aad hurinaysid iyo baaska aad sidaysid, Mudug colaad way uga dhacaysaa, lamana mahadin doono. Annagu marka haddaan reer Mudug nahay, halkanaan fariin ka diraya odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka. Odayaal iyo waxgaradoo, maalintiina idinkoole Daniyo annagoona nimankaas colaad dagaal ha ridin oo ciidanka BSF annaga naga warsug buu saraakiil hoosaadyo isaga addoommo u ah buu wacay. Nimankaasna uu ku duulay tolkiis ah, tolkeen ah, wiilasheenii ah, wuuna laayay. Idin kalamana tashan. Magaaladiiyo la hurda buu sasiyey. Hadday nimankaas way go'doonsanaayeen, gurmad heli lahayn, dagaalku waa ballaaran lahaa, waana lagu kala carari lahaa, khasaare naf iyo maal la dhic. Idin kalamana tashan. Hadda wuxuu u dardaar werinayo qalqalanaya waa colaad reer Mudug dhex marta. Ninkaa gacanta ka qabto. Haddii isaga magaalada aysan lexla jecla ka hayn oo uu nin reer Qardhooda yahay oo maatadiisii iyo carruurtiisiiba Qardhiyo bari aysan ka sokayn, annaga carruurtada iyo maataydu Gaalkacyay joogtaa, mana u ogolin colaad. Waxaase cajiib ah, wardani 2 bilood, intii 2 bilood ay colaadu Mudug u saadinaya, colaad aan jirin u saadinaya, waa colaad gacan ku samaysa, fabrication ah. War colaadda Sacad iyo Hawiye iyo Habargidirta Mudug degan arki weyday ee Dani arka maxay tahay? War colaadda ma annagaa u baahan ee iyaga aan waxba ka dhiman maxay tahay? Colaadda annagana wax naga dhimaysa, iyaga wax ka dhiman maxay tahay? War dadka reer Muduggaa dad waayo arag ah weeye. War colaadu waxay tahay way garanayaan. War Daniyow, nabar baa kugu taagan. War intii 2 bilood ay adaa balaayihii baas kicinaya. War adigaa hadba booraan ka qaylinaya. War adaa hadba durbaan tumaya colaadeed. War walaalow, naga daa, war naga daa.
War cod dheer baan ku leenahay, naga daa colaadda gaarka adigaa wadatid. War Sacad iyo Habar Gidirta Mudug degan iyo maamulkoodaba dhankooda colaad kama maqlayno, oo way noo imaanayaan oo waynala joogaan. Walaalayaal, maxaa khaldan? Maamulka Galmudug wuu noo imaanaya, dhanka Puntland uu imaanaya, guddiyadii amniga wada jooga, ciidamadii wada shaqaynayo. Dani baa wuxuu yidhi Gaalkacyaaga ma u gurman, Sacad xabad ma ridin, halkaasay joogaan. Walaalayaal, maxaa dhiba? Maxaa qaldan bayna leeyahay? Ninka Dani ahaana uma jeedo, indhihiisa wax laqayin. Xasan, Xasan, sooma jeedaan? Xasan, Xasan, war Xasan adaa watay, war Xasan adaa nin Daarooda u raacay, war Xasan adaa canshuurta Puntland ku soo saaray, war Xasan isagoo anagu aan ku aaminsanahay inuu fidno Mudug ka bilaabay 2016, adaa sal adaa ka dhaqay oo madaxweynaha Soomaaliya la ololeeyey, adaa shirarka Mudulood ka qayb galayay, adaa shirarka Hawiye ka qayb galayay. War Hawiye, war Hawiye shalay soota adigu wadatay, war ayagoo geela 91 ku qoturtay oo Farmaajo la dagaalamay soomaadan wadan. Hadda wixii way isbedelaan, waan isdagaalnay yab iyo ama marka adigu Hawiye maalintaa isdagaashaana waa in anaguna colaad u diyaar garowno, maalintaad heshiis tihiinna waa inaan ku raacno. Caqliga saliimka waxaas ma dhigayo, namana gubaysid, dadkuna waa iska ka qabanaya. Ummadda reer Mudugga ah, odayaasha iyo cuqaasha, ninkaa la taliya. Colaadan isagay gaar ku tahay, colaadan isagay nabar ku tahay, colaadan isagaa wata, qoriga dabkale isagaa la ordaya. Ninkan gacanta iska qabta, ninkan yuusan idin gubin, ninkan waa beelo guba. Mudug dhib kama jirto, Mudug fitna kama jirto, iska qabta, iska qabta. Haddii Mudug colaadi ka dhacdo, iyaguna ma joogeen, iyaguna ma joogeen, waa in laynoo kala tegaya oo wallaahi ah. Isaga wuxuu ujeedka u wato waa Daarood iyo Hawiye dagaalku ha noqdo oo hadhow qayla gardhaweysa inta dhacda Xasan Sheekh ishor fadhiista. Wallaahi baysan dhacayn Daarood iyo Hawiye isdagaalayin inuusan jirin, wallaahi buusan jirin. Waxa la isaga tegayo oo runtan idiin sheegaya oo ummadoo dhan xabaaliya ninkii loo kala tegayo waa reer Mudug. Reerka ugu dambeeya ku dagaalami doona magaalada waa Cumar Maxamuud iyo Sacad, waa xaqada rasmiga ah. Yuusan ninkaa bad iyo dab ina gelin haddaan beelaha gobolka Mudug nahay ee Puntland. Ha colaad cid aana ku dhamaysa male, inaguna waan qaxayna, iyaguna waan qaxaya, waana la isku jilba marxaya. Wax natiijaana hadhow lagama gaarayo. Ugu dambaynna waxay ku soo gabagaboobeysaa siday tii 2016, xaggana qadada, xaggana quraacda. Maxay ku dhinteen 100 wiil? Wax natiijaa lagama gaarayo. Daniyo walaalow, haddii adigu aadan lixla jeclo Mudug kaa hayn oo mataqaanaayay dadkaagii iyo maatidaadii beri aad geysatay, annagay maatidayo naga nuguma dul dagaalami kartid. Colaadna ha noo saalin, dhibna ma jirtaan fulinimadaada. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan, wardani maxaa ku gaaraa? Wardani nabarka ku taagan muxuu yahay? Wardani colaadda isagu u arkaya maxay tahay? Anaa idiin caddaynaya Soomaaliya. Puntland xaalad nololeedaa ka jirta oo aad u adag, sicir barar baa ka taagan. Shaqaalihii rayidka ee Puntland waa mushaar la'aan, ciidamadii waa mushaar la'aan. Puntland qarax bay u taagan tahay in Dani kursiga laga tuuro. Dekadii Boosaaso ahayd ishii dhaqaalaha Puntland way xiran tahay muddo dhowr bilood ah, canshuur uu Dani ku soo rogay darteed. Xaaladaasaa ka jirta, dadku inay qarxaan bay ku dhowdahay. Qaraxaasuu Dani isaga dejiyaba waxaan oo fidna u abaabulaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhowr bilood ka hor Sangaduud deegaanka la yiraahdo colaad baa ka taagnayd. Dani lacag buu ku bixinayay inaysan colaad dhicin buu lacag ku bixinay, isagoo rajo ka qaba inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Markuu ka quustay inuusan rajo ka rabin buu maanta colaad Gaalkacyo ka horeeraya. Oo wallaahi oo bilaahi waa baari kartaa, anaa nin reer Muduga i waraysta, wallaahi waa baari kartaa. War shalay Sangaduud inaysan colaad ka dhicin baad ka shaqaynaysa, maxaad maanta Gaalkacyo oo ka weyn uga shaqaynaysaa fidnadeeda? Macnaha wuxuu naawilayaba uu ka quustay, wuxuuna u jeedaa in indhihii Puntland oo dhan ku soo jeedaan si shacabka markii uu jiheeyo durbaankan uu tumanayaa. Keligii taliyayaasha ama dadka xukunka jecel indhaha shacabka markay ku soo jeedaan waxay u abuuraan cadow aan jirin. Cadowga maanta aan jirin waa Hawiyihii iyo Xasan Shiikhi isagu shalay uu nacamleeyaha u ahaa, waa Hawiyihii iyo Xasan Shiikhi isagu shalay uu dabadhilifka u ahaa, waa Hawiyihii iyo Xasan Shiikhi isaga shalay wasiirka ka dhigay, waa Hawiyihii iyo Xasan Shiikhi shalay isaga soo saaray siyaasadda ku daray, waa Damul Jadiidku isagu ahaa buu cadow ka dhigaya. Oo intaas weeye, wax kale ma jiraan. Si shacabku aysan ula xisaabtamin xisaabtankaas isagoo ka cararaya buu hadba darbi madaxa la dhacaya, wuuna ku jabi doonaa oo xaqiiqa ah, wuuna ku ceeboobaya, wuuna ku burburaya. Fidna aan fidnada dhanna isagaa wada, anaa runta idin sheegaya, dhibta oo dhanna isagaa wada, isagana mas-uulka ah. Dadka reer Mudugga ah marka laba midaa la gudboon in Dani, weliba dadka reer Mudugga ee reer Puntland, inay ninkaa iska qabtaan oo odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha oo ballantii uga baxay maalintuu BSF weerarayay ay haddana runta u sheegaan, walaalow fidnada naga daadhahaan, iyo Inay inta iska aamusaan sidii maalintii dhowta lagu kor dagaalamo, ayna qaxaan, hadhowna Xasan iyo Daniyo iswataad arki doontaan. Iga qora hadalkaas. Miyaa lii ogay? Maya. Maya, ma qayb baan ogahay? Maya, waxna la ima sheega adeer, waxina iguma soo dego, balse meesha ay ku biyo shubanaysaan ogahay, waayo 34 sano colaadihi Mudug baan ogayn, wax natiijana lagama gaarayo. Dagaalkii uu xerada BSF ku gumaaday ciyaalkana mid laga baaqsan jiray buu ahaa, laga baaqsan karay buu ahaa. Dulmi iyo kibir buuna ahaa, haddaan qiraya, dulmi iyo kibir iyo batrad buu ahaa, dagaal siyaasadeed buu ahaa, cawtu dariiqnimuu ahaa. Waqtigeedana lagula xisaabtami doonaa. Hadalka intaasaan kusoo laynayaa. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan, waa mahadsantiin.